Yaa soo weeraray magaalada Baydhabo? Sidee bay uga fal celisay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya weerarkii Baydhabo ka dhacay? Sidee ugu suurto gashay ciidankii weerarka soo qaaday inta badan inay la wareegaan magaalada Baydhabo? Gaariga beebaha ah oo ay dowladda dhexe ee federaalka noo sheegtay in khawaariij ay hadda ka hor ka qaateen, maantana la soo furtay, maxaa xog iyo faahfaahin kala socota? Ciidamadii maamulka Lafta Gareen, weliba afhayeenka maamulkii Lafta Gareen ayaa magaalada Baydhabo dhexdeeda warbaahinta kula hadlay.
Bashaaro Fayla wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 4ta bilood hayti basal ballaar iyo afballaarka gumaysadaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nintay dadka reer Baydhaboba. Wali inka baaqanaya shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo banaanka aan baxaan garab surmaan ciidamadiyo magaalada Subuut wali in la wareegay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Eed iyo eed.
Wali inka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amniga Koonfur Galbeed inay si degdega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan.
Xaaladda ammaan ee magaalada Baydhabo, madaxweyne Aadan Madoobe ayaa maalmo ka hor magaalada Muqdisho ka sheegay in cabsi xooggan ay jirto, isla markaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka doonayaan in magaaladaas ay difaacdo. Cabsidan Aadan Madoobe mar hore ayuu ogaa.
Cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto. Arrintaas waxaan codsanaynaa in si gaar ah arrimahaas loo fiiriyo oo gacan gaarana laga siiyo. Dhinaca amniga oo nimankii manaxyaasha ahaa, dhalinyaradan la qalday duurka ku jirtana duurka ka soo cadaadiyaan oo dadkii magaalooyinka soo aadeen iyo magaalooyinkii markii la yimid oo duruufo adag ay ka jiraan iyo maaragtay aliinaha la sheegayo, intaas hadday isku darsamaan, aad baan cabsi badan aan ku qabnaa in maaragtay dhibaato iska imaan karto.
Tan iyo markii Lafta Gareen laga adkaaday, waxaa bilowday dagaal weerar iyo weerar celin ah. Halkee maamulka Koonfur Galbeed ee uu dhoodhoobay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dambay doonaa? Maamulkii hore ee loo awood sheegtay ee Lafta Gareen sidee ayuu uga warbixiyey dagaalkii saaka? Guud ahaanba xaaladda magaalada ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Xaqiiqdan iftiimiya, wixii jiraan shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadayda haygu heefin. Barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa baraha bulshada, qaybta Facebooka Balwaan Show, dhinaca YouTube-ka waxaad kala socon kartaa janalada Aftahan Production, Cabdulaahi Balwaan. Dhammaantiin soo dhawaada meel walbo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado. Dagaal qaraar ayaa saaka aroortii waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Dagaalkaasi ayaan bal xog iyo faahfaahin xaqiiqda taabanaysa idinla wadaagi doonaa. Waa ciidamadii maamulka Lafta Gareen ee loo awood sheegtay oo saaka weerar ku soo qaaday gudaha magaalada Baydhabo. Weerarkaasi waxaa u suurta galay inta badan magaalada Baydhabo inay gacanta ku dhigaan. Sidee bay ku suurta gashay? Miyaynan magaaladu ciidan lahayn? Aaway difaacii magaalada laga ilaalinayay? Sidee loo soo jiiray difaaca kadibna ay ugu suurto gashay ciidanka Lafta Gareen inay gudaha magaalada u galaan? Dabaqyada ugu badan ee Baydhabo ku yaalla saaka waxaa ka dagaalamaya ciidankii Lafta Gareen. Runta ha laysku sheegee, sidee bay u suurta gashay? Waa soo koobaya. Aadan Madoobe ma haysto ciidan ku filan oo difaaci kara, lagu kalsoonaan karo, Baydhabana ku ilaali kara. Anaa hadda kuu sheegaya, ciidamada saaka la adeegsaday ee dagaalka soo galay waa ciidan u badan jufada uu ka dhashay iyo ciidan kooban oo dowladda dhexe weli ka jooga magaalada Baydhabo. Weliba waxaan ogahay ciidankaasi in la soo qaadi doono maalmaha nagu soo aada. Horta Baydhabo waa loo yaabaa. Dagaalka saakana wuxuu tusaale u yahay in mar dhow aad arki doontaan Lafta Gareen oo ka qodbaynaya gudaha magaalada Baydhabo. Ha fududaysanin. Maanta Baydhabo 90% ciidankii Lafta Gareena la wareegay. Berri ma maqli doontaa 100% ay la wareegeen? Qofka maanta awood u yeeshay inuu inta badan magaalada ka dagaalamo oo dabaqyadii magaalada kuu koro oo magaalada waxay doonaan ay ka sameeyaan, berri in ay magaalada dhan la wareegaan halkee bay kuu jirtaa? Kuwa maanta ku faanaya waa isdifaacnay, waa ka adkaanay, nimankan dantii ay lahaayeen ciidankii Lafta Gareen way gaareen, hawshoodii waa dhammaysteen. Dagaalka laguu sheegayana waa qorshaysan yahay, dagaal qorshaysan oo jadwal ku socda oo qaab loo diyaariyo weeye dagaalkan. Inuu saacadahaasi socdo, in magaalada intaasi lala wareego, Waa tusaale iyo sawir iyo fariin la dirayo waaye. Waxay dowladdu sheegtay argagixisa inay soo weerartay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro ciidankii maamulka Lafta Gareen oo la yaqaano inay dowladdu annaga nagu maran habaabiso khawaariijana soo weerartay. Waxba kama jiraan. Ceeb ayayna ku tahay taliska ciidanka xoogga dalka war saxaafadeedkii ay ku sheegeen ciidanka Lafta Gareen inay argagixisan yihiin. Waa foolxumo. Khawaarij waa la yaqaanaa, waa lala dagaalamaa, waa cadow ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah. Laakiin ciidankii saaka, ciidankii daraawiishta dhabta ah ee sharciga ah ee Koonfur Galbeed ka jira ayay ahaayeen. Hadday dowladdu suurad xumayso, annaga dee wax badan baan ognahayoo ka yeeli mayno. Gaari beebba ah ayaad aragteen oo la leeyahay ciidan ma saarno, kadib waa laga kala cararay iyo wixii lamida. Dowladdu gaarigaasi waxay ku sheegtay in khawaarijtu ay hadda ka hor ka furatay. Kadibna waxay dowladdu tiri saaka ayaan soo ceshanayoo gaarigii beebbaha ahaa ee shabaabku furteen sidee ciidanka Lafta Gareen ay u soo qaateen? Waa been aan sal iyo raad lahayn. Dagaalkii saaka ayaa gaarigaasi lagu qabsaday. Isla dagaalkii saaka ayayna ciidamada dowladdu ay gacanta ku dhigeen. Dantii laga lahaana gaarigaasi waa laga gaaray. Sawirka saaka uu diray dagaalkii Baydhabo inay magaaladu jilicsan tahay, in ay jirto awood labaad oo Baydhabo ka dhex taagan, in maanta wakaaladihii wararka oo dhan ay wada qorayaan in Baydhabo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda federaalka iyo mucaaradka Koonfur Galbeed. Aljaziira qoraysa, CNN qoraya, dhammaan wakaaladihii wararka oo dhan arrintaasay qorayaan. Waana ujeeddadii loogu talagalay dagaalka. Aadan Madoobe maalmo ka hor ayuu magaalada Muqdisho ka sheegay. Waxa uu yidhi khatar amni ayaa nagu soo foodle, hanala difaaco. Waa kuu shiday, waad aragtay. Maxay ka tarjumaysaa? In Baydhabo maalin maalmaha ka mida ay gacanta Aadan Madoobe ka bixi doonto. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobe ku yidhi markuu hadalkaasi dhameeyey: ma haysatid miyaa ciidan kugu tol ah? Wiilaad abti u tahay, wiilaad adeer u tahay, miyaynan qaraabadaada laga helayn ciidanku difaaca? Ururis ayaa hadda lagu jiraa. Qaar ka mida xeraa la isugu geeyey. Jufada Aadan Madoobe ayaa laga diyaarinayaa hadda ciidan Baydhabo ku difaaca. Tabartu halkaasay maraysaa. Ka warrama haddii ciidamada Midowga Afrika, Itoobiya ay ka baxdo inta badan gobollada Bay iyo Bakool, ma Aadan Madooba Baydhabo sii joogi kara? Mase la socotaa inuu ka soo guuro Muqdisho u joogo? Hadda ayuu Muqdisho ku shaqaynayaa. Maalmo kadibna ha beensanin Lafta Gareena bartamaha magaalada ka qudbeeya, marnaba ha beensan. Maxaa yeelay maanta waa 90%, berritona waa 100%. Sideedaba xaqdarrada wakhtigeeda waa kooban yahay. Dadka deegaankana shalay haddii Lafta Gareen ay nacaan, maanta maamul ka fool xun, ka xun oo weliba ka dhibaato badan ayaa gacanta ku haya. Waxaan arkayay dhoolatus ay soo bandhigayeen ciidankii halkaa la geeyey. Sideedaba ciidan hadduunan sharci ku taagnayn maleeshiya waxuma dhaamo. Sideedaba qorshaa laga lahaa Baydhabo, qorshihii iyo waajibkii waa la gutay, ciidamadiina dib bay u laabteen. Berrito ayay anytime imaan karaan. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed, kuwa sharciga ayaan ka hadlayaa ee Lafta Gareen, khudbaddiisii bartamaha magaalada Baydhabo waxay ka turjumaysaa khudbadda xigta inay noqon doonto madaxtooyada uu Aadan Madoobe joogo. Wixii soo kordhaa xiisadda magaalada, buuruxuftada iyo beenta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo Aadan Madoobe uu noo sheegayo, dhegtan intaan gelino ayaan dhegta kale ka bixinaynaa. Annagana lama qaldi karo. Baydhabo wixii ka dhacay markhaatiyaan ka nahay. Ciidankii Lafta Gareen baa ka awood badiyey, magaaladuu dantii lalahaa ka dhammaystay, si nabadgelyaa magaalada uga baxeen. Isha ku hay wixii soo kordha warbaahinada kala duwan ee xagga baraha bulshada ee aad mar walba ka daawato wararkayga.